Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Halkaad si toosa inooga daawanaysaanna waa telefishinka caalamiga Universal Studio uu ku leeyahay bariga magaalada London. Kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadkii salaamaha oo aadaha ayoo kale idinkaga imaan jiray xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan kartaan qadadka taleefanada meel walba aad joogtaan. Ciddii ay qadadka taleefanada usoo bixi waayaanna waxa ay fariimahooda kusoo diri karaan lambarada ay shaashada ka arkaan. Sidoo kale inteenan aan TV-ga nagala socon waxa ay nagala socon karaan barta aanu internetka ku leenahay ee ah tvuniversal.tv amaba .net. Sidoo kale daawadayaal, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Barnaamijka waxaa inoo fududeysa shirkada Yusrulusa ee fadhigoodu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xarumo badan kule daafaha caalamka. Meel walbo aad tagto dukaamanka Yusrulusa waa garabkaada. Habeennimadan heesta ugu horeysa ee aan barnaamijka ku furayno waa labada hobol ee aan kala dhicin, Nimco Yaasiin Caraale iyo weliba Maxamed Axmed Qomaal. Adinka le waaye.
Bilan oridayday kalgacayl balaadha, kalgacayl balaadha, qalbigayga buuxsho. Siduu ii bariisaday basanbaskan caashaqa, boholyow daraadii hurda kama bogto. Bilan oridayday kalgacayl balaadha, kalgacayl balaadha, qalbigayga buuxsho. Siduu ii bariisaday basanbaskan caashaqa, boholyow daraadii hurda kama bogto. Bilowgii kalgacal beertaan abuurnay, ubixii ka soo baxay, adiga barbaasho bilicsan mudane. Bilowgii kalgacal beertaan abuurnay, ubixii ka soo baxay, adiga barbaasho bilicsan mudane.
Baxsanay tufaaxey, uma baahnid faale, uma baahnid faale, adaa ii baxay. Bilicdaada nuurkale u bogtay naftayduye, 100,000 haweeniyo bilyan baan ma siiste. Bilowgii kalgacal beertaan abuurnay, ubixii ka soo baxay, adigaa barbaarsho bilicsan mudane.
Waagaag daawadayaal, kaalmaha sugaanta weli bartamaha ayaanu ugu jirnaa. Qofka ugu horeeya ee nasiibku yeesha habeennimadeena barnaamijka ku furno ayaan qadka ugu horeeya ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal barnaamijka dalabaadkii salaamaha. Magacaada halkan naga soo wacayso?
Waa ku dhawaa Jamiila, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Weefar Cabdi, Cabdirasaaq Duceysane, oo si toosa kaala soo hadlaya Oslo.
Ducaysana saaxiibka barnaamijkaad tahay, kusoo dhawow. Yaad jeceshahay inaad salaanto ama aad u hambalayso? Kolleyba magacyada inaanay sahal ahayn waad soo wadaaye.
Waa mahadsantaha. Ugu horeyn aad baan ku salaamayaa Jamiila. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday Maryamo Xuseen Cali Bimaruun. Kadib waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdisamed Xuseen Kaaka iyo saaxiibkay kale aana kala dhicinay Shaafici Axmed Warsame, Shaafici Safka, Saciid Cali Aadan waa Saciid, iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Cumar Xildhibaane, iyo Nadar Maxamuud Xuseen Nadar Cadeey, Saalax Cali Cabdalla Saalax Kamaashe, iyo gabadhayda Jamaad Cabdisaaq Xasan, iyo wiil kale oo saaxiibkay ayaana ka teginay Cabdicalas Maxamed Xuuriye Cornele. Dalabka salaamaha haddii aan usoo noqdo barnaamijka heesaha, waxaan dalbanayaa caawa heesta Ikraan Caraale, Gaarsiiya heesta la yidhaahdo. Mahadsantahay Jamiila.
Adigaa mudan walaalkay, dalabkaadana waa tixgeli doonaa.
Waa mahadsantahay, salaam.
Qofka xiga ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca dalka naga soo wacayso?
Abaay, Faadma Cabdullaahi Mashiidi aa la dhahaa.
Haye Fahma, xaggee naga soo wacaysaa?
Hello.
Waa ku maqlaa baa, intee naga soo wacaysaa?
Abaay, waxaa kasoo wacaa London.
Yaa jeceshaa inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso?
Abaay macaan, waxaa u hambalyeynaya walaalkay Maxamed Cabdullaahi Xasan oo meherkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho.
TV ma iska gaabin kartaa adoo raaliya?
Oo meherkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaana u hambalyeynaya asaga iyo xaajiyadiisa Farxiyo Maxamed Buraal in adeertee.
Haye walaal, adoo raaliya TV-ga ka og fogow haddaad awoodo.
Waxaan u hambalyeynaya dhammaanteen reer Cabdullaahi Macal Xasan oo
Waa ka xumahay, gabadhaasi TV-ga ayaa ku dheereysnay. Waxaad moodaa inay codkeeda dib u dhageysanaysay, qadka teleefonkan waa uu ka go-ay. Waxaan siinaynaa qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum asalaam.
Magacaada halka naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali.
Yaad jeceshahay inaad salaanta ama aad u hambaliyeyso? Halo, halo Cabdullah, waa kusoo dhawo barnaamijka. Yaad salaamaysaa ama aad u hambalyeynaysaa? Waagaag, qofka xiga ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaasina ima maqlo. Qofka xiga ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaasha barnaamijka. Magaca dalka naga soo wacaysa?
Waan ku dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo?
Ha.
Waa tahay, maasha Allah, aad baa usoo fogaatay. Yaad jeceshahay inaad salaanto ama aad u hambaleyso maadaama Gaalkacyo naga soo wacayso? Fursadda ugu fiicneed baan ku siinaynaa.
Jamiila, marka hore adiga waa ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabahay, walaalahay, hooyaday Fuusiye Cabdi Caarshe, aabahay Cali Cadceed, walaalahay Liibaan Cali Cadceed, walaalahay dhammaan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waalidkay oo dhanna waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Bahda Universal TV na waan salaamayaa, barnaamijkan quruxda badan oo noo soo gudbiyaan. Mar kastana waan jeclaa inaan ka qayb qaato, aada ugu faraxsanay aawo inaan ka qayb qaato barnaamijkan.
Waa tahay, maadaama aad Gaalkacyo naga soo wacayso, safar dheer baad noo soo gashay, dadkiina waad kala hilownaadaan umalaynaya, hooyo iyo aabo iyo magacooda maadan sheegin. Maadaama aad muddo dheer jecleed inaad barnaamijka ka qayb qaadato, fursad kale ayaan weli kuusii banaan. Yaad kaloo salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, abtiyaasha oo kala jooga Canada, London, Ingiriiska, magaalada Laascaanood, Gaalkacyo laftirkeeda qaar ila jooga. All waa salaamaya. Adeerayaasha oo Norway joogo waa salaamaya. Meel kastay joogaan waa salaamaya ehelkayga oo dhan.
Anaguna waa ku salaamaya, walaashay.
Bye, sidoo kale adigana.
Aad baa umahadsan tahay safarka dheer aad noo soo gashay tani iyo Gaalkacyo aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadka kale reer Gaalkacyo iyo gobolada kale ee Soomaaliya ina waxaan leeyahay barnaamijka laga soo qayb qaato. Aaway reer Hargeysa iyo reer Borome iyo reer Burco iyo reer Berbera iyo reer Muqdisho iyo reer Marko iyo reer Afgooye iyo dad badan oonan weli ujeedin baa jira. Ayaguna waxaan filaya qadka ayay soo geli doonaan. Bal aan siiyo qofka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaashay, kusoo dhow barnaamijka. Magaca dalka naga soo wacayso?
Haa walaashay, barnaamijka oo salaamaha miya?
Haa, si toosa qadka ugu jirta. Ayaad salaamaysaa ma aad u hambalyeynaysaa? TV-ga iska yara gaabaado raaliya. Hello.
Waaba magacayga Khadra Cabdullaahi Baabra, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, dalka Sacuudi Carabiya. Haye, yaad salaamaysaa ma aad u hambalyeynaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo ila joogto caawa.
Haya, yaa kamid ah? TV-ga iska xir adoo raaliya. Sacuudi Carabiyaad naga soo wacaysaa, codkaada dib baad u dhageysanaysaa, waan ku maqlaa. TV-ga ma iska xiri kartaa?
Waan iska gaabiyey, walaal.
Haye, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Walaal, ma jeclaynaa qof salaam. Waxaan doonayaa heesta inaa iisoo deysid Talantaali.
Heestee jeceshahay?
Heesta Talantaali ay isla qaadeen Aamina Dhool iyo Cabdigaas.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddii waqtigu saamaxo dalabkaada waa tixgelinaynaa. Qofka xiga. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, kusoo dhow barnaamijka. Magaca dalka naga soo wacayso?
Hallo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaygu waa Maxamed Karama.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Netherland.
Haye.
Waan ku salaamayaa marka hore, Jamiila.
Makaa gudoomo walaal, yaa jeceshahay inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalahay qaaliga ah. Walaalkay Qadar Jabuuti aan salaamayaa oo ku nool wadanka Sweden. Waxaan sidoo kale salaamayaa hooyadeyda qaaliga ah oo ku nool Ethiopia joogta. Walaalahay, aabahay oo Boorma jooga. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkay qaali oo haddadan ila jooga, Maxamed Sujuu. Walaal, marka hees ma dalban karaa?
Heestee dalbanaysaa, walaalkay?
Ha, waxaan dalbanayaa bamacanto heestii ugu dambeysay hadda Farxiibis ka qaadaysa.
Fiiska?
Ha.
Waa tahay, dalabkaada waa tixgelin doonaa, walaalkay.
Okay, waa mahadsan.
Adiga mudan. Qofka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaash, kusoo dhow barnaamijka. Hello. Qofkaasina ima maqlo. Barnaamijka waxaa inoo fududeysaa Yusra Luusa oo fadhigeedu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xarumo badan ku leh daafaha caalamka. Dukaamada Yusra Luusa ha moogaanina. Haddaba waxaa Yusra Luusa ay idin keentaa kareemada jirka dhalaaliya iyo weliba barfuumada.
Hello.
Walaashay, waa ku maqlaa, kusoo dhow barnaamijka. Yaad jeceshahay inaad salaanto hambalyeysay?
Hello.
Waa ku maqlaa, walaashay.
Hello.
Magacaada iyo halkaa naga soo wacayso?
Hello.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Hello.
Waa ku maqlaa, intee naga soo wacaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adaan kula hadlayaa, qadka si toosaa ugu jirtaa. Magacaada, walaashay?
Walaashay, magacaygu waa Sahre Axmed Boore.
Haye.
Waxaan halkaan uga hambalyeynaynaa, hambalyo baaxad weyn uga diraynaa oo halkan hambalyo ka diraayo minis, sorry, raalli ahaaw.
Haye.
Dhammaan reer Axmed Boore, hooyo aabe Axmed Boore, hooyo Sharle Xasan Xirsi, Shukri Axmed Boore, Nasre Axmed Boore, Shamse Axmed Boore, Maxamed Axmed Boore, Muxube Axmed Boore, dhammaan reer Axmed Boore iyo dhammaan reer Abuukar Tooxow iyo habrirtay Luul Xasan Xirsi, habrirtay Aamine Xasan Xirsi, habrirtay Tufaax Xasan Xirsi, dhammaan reer Xasan Xirsi. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa walaalkay Faarax Xuseen Macalin iyo Sacdiyo Cusmaan Shaqaf Yare oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Doolow ee wadanka Etoobiya.
Maasha Allah. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Yaad kala salaamaysaa ama aad hambalyo u diraysaa mar kale?
Cid hambalyadaas baaxadda weyn un baan gudbinayaa, wax kale ma sheegaayo.
Waa tahay.
Hambalyadaasaan waxaan leenahay arooskoodana Ilaahay ha ka dhigo kuwii lagu aayo oo ubad raaxa leh iyo owlaad raaxa leh ay kala helaan.
Hay. Aamiin, Ilaahay ha isu barakeeyo.
Salaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay walaashay, sida wanaagsan ee barnaamijka nogala qayb qaadatay. Hambalyadaadina waxaan filayaa inay gaartay dadkii aad u dirtay. Kalmaha sugaanta ayaan u weecanaynaa, codka baxsan ee Kiin Qaalid, adinka le waay.
Sogama saro galowguna huda sida gaarsan tari gabaryaay darata guraynaya sowma aha sowma aha sowmaadan garan. Dadkugama saro galowguna huda sida gaarsan tari gabaryaay darata guraynaya sow aha sow aha sowmaadan garana. Galab iyo abal wankirinkishi lagara goro baan kula hadlay wakaaga doome sow aha sow aha sowmaadan garana. Aha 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 galab iyo abal wankirinkishi halagara goro baan kula hadlay wakaaga doome sow aha sow ahe sowmaadan garana. Aha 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 gabaryaay nafsigu sida geetarkii ayuu labada gelin amaba geejiga ay gowriciinaysow aha sow aha sowmaadan garana. Aha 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 galab iyo abal wagirinkishi hallagaara goro baan kula hadlay wakaaga doonaysow aha sow aha sowmaadan garana.
Fagaaraha dhanaa laga faaliyaaye, fadhi iimayaal anna waa soo fiirsahaye. Warkaa waxii fila waa yuusan ka faa'iidayse.
Yaqiin haddaad hesheen shacbiga loo sheege.
Warkaa waxii fila waa yuusan ka faa'iidayse.
Yaqiin haddaad hesheen Dubay ka soo doone.
Bishaaro, bishaaro, bulshay bilkhayr dhaha. Waa kambanigii Yusra Luuza oo ah kambanigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee soo saara kareemooyinka dabiiciga ah ee natiijadooda la arkay. Oo maxaa cusub? Kareemyadii iyo weliba shaambooyinkii iyo saliidihii kala duwanaa iyo cataradii ugaarka ah Yusra Luuza.
Queen Yusra Luza, kareemka laga daba dhacay ee haaraha iyo madmadowga jirka ka qaada, caddaantana soo celiya, toddobaad haddii la marsadana aad loo jeclaanayo, muuqaalka ay quruxdaada iyo dheehaaguna ay joogto noqonayaan. Waxaa dheer saliidaha kala duwan, saliidda timaha jarideeda joojisa ee laga sameeyey dhirta iyo lowska, iyo saliidda kale abakaadha, iyadana fitamiinkeeda iyo shaambadeeda wadata. Intaasi waxaa kuu dheer catarada kala duwan ee ugaarka Yusra Luza. Meel kastoo aad joogtaan hawdayma la'aanina, iyadoo horena Yusra Luza noogu soo saartay kareemyadii kala duwanaa ee laga sameeyey caanaha ariga, malabka iyo weliba qajaarka. Waxaana halkaasi idinkugu diyaara mulkiilaha dukaamada Yusra, Xasan Cali Geedi, iyo marwadiisa Maryan Jibriil. Ee ha moogaanina Yusra.
Haddaba sida uu cagta Xaaji sheegay, ayaan la moogaan in dukaamadaasi Yusra Luusa oo sameeya kareemada jirka dhalaaliya iyo weliba barafunada. Qaadadka teleefanadeen markana qaadanayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kusoo dhawo walaashii barnaamijka, magacaada halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa laga Deeqa Xaafo, waxaan kasoo hadlaa dalka Norway.
Haye Deeq, ayaa jecesha inaad salaanta amaad u hambaliyso?
Waxaan halkan ka salaamayaa Maxamuud Xasan Geedi oo la yidhaahdo Ugaaska oo jooga wadankaas Dubai. Ibil Axmed. Waxaan rabaa hees, ma dalba karaa?
Heestee dalbanaysaa?
Waxaan rabaa heesta Ikraan Caraale iyo Cabdi Holan.
Heestee? Farxada mise mid kale? Ya, waa tahay, dalabkaada waa tixgeli doonaa. Aad baa umahadsan tahay walaashay. Qofka xiga ayaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawaal barnaamijka, magaca dalka naga soo wacayso?
Magacayga waxaa waaye Filson.
Haye Filsan, intee naga soo wacaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaa marka horeeto labadeeda waalid.
Haya.
Oo aabahayga Muxudiin Xasan iyo hooyadey Foos Cali.
Haye.
Iyo waxaa salaamaa asxaabteeda reer Ethiopia. Hello.
Ha, xaggee naga soo wacaysaa adiga marka hore?
London.
London, waa tahay. Haye.
Waxaa salaamaa walaasheeda Nimco iyo walaasheeda kale Nafiso, Farxiyo, Daa-uud, Maxamed Deeq, Fahiimo, Sumayo.
Yaa kale?
Iyo ayeeyadeeda qaaliga ee hooyadii Xabiibo Xuseen. Iyo eedadeeda Saciide Xasan. Iyo waxaa salaamaa waxaa walaalkeyga oo jooga Etoobiya, Maxamed Deeq, iyo walaasheeda kale Nuurey. Marka waxaa hees makaa daaban karaa?
Ha, heestee dalbanaysaa walaashay?
Heesta Ikraan Caraale iyo Cabdi Holland.
Heestee, farxada mase mid kale?
I think waxa waaye Xasil.
Xasil, okay, waa tahay, dalabkaada waa tixgelinayna walaashay. Aad baa umahadsan tahay.
Okay, adina ku salaamaa, bayo.
Waa tahay, adiga mudan. Farxad waxaan filayaa inay ahayd Kin Khaalid iyo Ikraan. Heesta kale Xasilna haddii dalabkiina aan waqti u helno waan markaas tixgeli doonaa. Aad baa umahadsan tahay walaashay. Qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Ha walaashay, kusoo dhawo barnaamijka, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa ku dhawaha baayo, magacay waa Faadumo Gordaa layidhahaa.
Haya.
Soo hadlaya London.
Okay, yaa jecesha inaad salaanta amaad u hambaliyso?
Waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa salaamaya dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif waa salaamaya. Iyo waxaa rabaa inaan salaamo hooyadeyda iyo aabahayga, hooyaday Xaawo Maxamed Cabdi, aabahay Maxamed Aadan. Iyo waxaa salaamaya Sacdiye Xasan. Iyo waxaa salaamaya walaashay Hindiye Cabdi. Iyo waxaa salaamaya caruurteeda iyo odaygeeda. Iyo waxaa salaamaya abtigeyga jeclahay Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Haya.
Iyo abtigeyga kalaa jeclahay Aadan Maxamed Cabdi iyo dhammaan caruurtiisa Safiyo, Sacaad, Salmo, Sahro, Suleymaan, Sakariye iyo Habrir Shamso. Waxaa kaloo salaamaya reer Cabduul iyo dhammaan eedooyinkay. Waxaa salaamaya Xaliimo Aadan, Faadumo Aadan, Xabiibo Aadan. Waxaa kaloo salaamaya habriirteyda Muxabo Maxamed, Xaliimo Maxamed, Sareedo Maxamed. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Baa heestan dalban karaa?
Si wanaagsan. Heestee jecesha inaad dalbato?
Heesta Nimco Dareen, heesaheeda cusub ay sanadka hadda qaaday.
Mid kamid a heesaheeda dhaantada?
Haa.
Mase heesaha kale?
May heesaha ay hadda qaaday, maxaa lahay, sanadka cusub hadda heesihii ay qaadaysa, haa, live Universal qaadaysa.
Sanadka cusub. Waa tahay, dalabkaada walaasha waan tixgelin doonaa. Aad baa umahadsan tahay.
Okay, adaa mudan. TV Universal waa salaamaya iyo adigoo Jamuuli Garoon ah.
Annaguna waa ku salaameynaa. Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, Ramlaali tahaa.
Haye, intee kasoo wacaysaa?
Waxaa kasoo wacayaa London.
Yaad salaamaysaa ama waad hambaleynaysaa?
Ya?
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadayda oo Soomaali joogto halta hooyo anigu.
Iyo hooyadeyda la dhahay Zaynab Sheekh Cabdullaahi Axmed Galti. Iyo waxaa salaamaya gabadh la dhahaya oo Canada joogta, Ilaahay waxaa rariisiyo. Iyo waxaa salaamaya naag la dhahay Canab Roble. Iyo gabadh la dhahay Shaado oo abaadeyda ah.
Haye.
Hay, qof laasiraysanaan looma ayibii la dhahay Cali.
Waata, annaguna ku salaameynaa. Qofka xiga ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaasha barnaamijka, magaca dalka naga soo macayso.
Waa ku dhawahay Jamiila, marka hore adaan ku salaamay.
Waa kaa gudoomay.
Magacayga waxaa la dhahaa Amine Maxamed Shiikh, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haya Amina.
Waxaan rabaa inaan meesha uga hadmaliyo walaalkayga qaaliga ah, Liibaan Maxamed Shiikow, iyo marwadiisa Ubax Cabdilaahi, oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo hooyaday macaan, oo ayadana hambalyada mid mid lamida u direysa, oo joogta dalka Etoobiya, hooyaday Khadiijooda Way Gadow, iyo wiilkayga curudka ah Ridwaan Caamir, iyo walaalkay Ismaaciil oo jooga asagana Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Foos Cali Cibaar iyo caruurteeda. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdullaahi Maxamed Shiikow, walaalkay Abuukar Maxamed Shiikow, walaalkay Khaalid Maxamed Shiikow, dhammaan reer Maxamed Shiikow, walaashay Nasre Maxamed Shiikow, walaalkay Cali Maxamed Shiikow, dhammaan abtiyaalahay iyo eedaday Madiine Shiikow, meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyada kulligood caawa way dirayaan. Waxaan leeyahay arooskii aroosada ha noqdeen kuwa isku waara.
Aamiin.
Ubad kheyr qaba kala hela.
Aamiin.
Wiil iyo caani, gabar iyo caani. Ducada adigan xaggaaga waa laga rabaa.
Aniguna aamiintaan kugu kabayay.
Haa, xaggaagina waa laga rabaa, Jamiil Xasan.
Waa tahay qorxay, aad baa
aada umahadsantahay xabiibti, barnaamijkaaga aada u qurux badan yahay.
Shukran xabiibti. Waa tahay. Hees wanaagsan oo caawa dee hambalyadaas aad dirta qusaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo waan kuusoo dayn doonaa. Aad baa umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaal barnaamijka, magaca dalka naga soo wacayso.
Hoose tahay?
Aad baa wanaagsan, adigana?
Nabad. Maxaa inta salaama?
Yaad salaamaysaa?
Adeerkay.
Haya.
Xasan Tooxow.
Haya.
Abtigayga Maxamed, abtigay Cabdifataax, abtiyaalahay dhan oo Ingiriis ku nool.
Haye.
Waxaa inta wax rabaleynaa abtigayga Cabdifaarax Xuseen oo ku aqalgalay wadanka Ethiopia.
Haye.
Iyo maxaa salaama ayayaalihii oo wadanka Soomaaliya ku nool iyo hooyadeeda macaan Shalle Xasan.
Waa tahay, annaguna ku salaameynaa.
Haa, waa ku salaamaysaa.
Waa tahay, qofka xiga ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, magaca dalka naga soo wacayso.
Waa ku dhowahay Jamiila Xasan, walaal macaan, waxaan kaasoo wacayaa Puntland, caasimada Garowe.
Haye, Puntland, waa tahay. Qofkii labaad ee naga soo wacaa tahay, waxaan filayaa Gaalkacyan inay gabadhi naga soo wacday. Yaad jeceshahay inaad salaanto ama aada u hambaliyeyso?
Walaal macaan, marka koowaad waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed idilhaan. Marka xigta waxaan salaamayaa anigoo ah Asad Cali Cumar oo ku magac dheer Asad Qani. Waxaan salaamayaa bulshada reerkeena idilhaan. Waxaan kaloo si qaasa aan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan, madaxweynihii ka horreeyay Cadde. Waxaan salaamayaa Cabdullaahi Yuusuf iyo shacabka Puntland idilhaan, walaal macaan.
Haya.
Waxaan dalban lahaa hees, walaal macaan.
Heestee dalbanaysaa?
Walaal macaan, waxaan dalbanayaa, waxaan jeclahay ama taageeraa Cumar Dhuule kalo, waxaan jeclaan lahay sidaas kamid aan soo
Cumar Dhuule.
Ha.
Cumar Dhuule, waa tahay, dalabkaada waa tixgeli doonaa. Farsamaqaan Cabdiqani ayaan ka codsanayaa mid kamid heesaa Cumar Dhuule habeennimadan inuu farta soo daro. Aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nogala qayb qaadanayso adigoo Puntland jooga. Yaad kalood salaamaysaa haddii aan fursad kusii siino dadka naga soo wacaya meelo ka baxsan, ma aragtay, qaaradda Afrika iyo weliba gudaha Soomaaliya, iyo waxaan siinaynaa fursad dheeriya.
Waxaan salaamayaa wiil walaalkay ah oo gurigaas kugulanlahay, magaciisa yahay Shaafici Cabdullaahi Faraweyne, oo aan aada u jeclahay, iyo walaalkayga ah taliyaha ciidamada madaxtooyinka Puntland Cumar Cabdullaahi iyo marwadiisa Filsan, iyo dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed intay taqaano, iyo adeerkay Saciid Ciise Cabdi Xaaji oo ku nool magaalada Kismaayo iyo xaaskiisa Xaliim Maxamed Fiiqo oo aan aad iyo aad iyo aad u jeclahay, iyo adigoo Jamiile Xasana iyo barnaamijka dadka kula daadihinay iyo Universal TV, bulshada Soomaaliyeed idil ahaan walaal aad baan salaamaya.
Aniga iyo farsamaan Cabdiqani iyo weliba Aadan Jaamac Ejey annaguna waa ku salaameynaa, aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal macaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qofka xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhow barnaamijka. Hello.
Calaykum salaam abay.
Waxaan umalaynaa meel buuqa aad joogtaa, wax yar banaanka uga yaro bax. Barnaamijka kusoo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso iyo jeceshahay inaad salaanto ama aad u hambalyayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore.
Hello. Aad baa uga xumahay, qofkaasna qadka ayaa ka go-ay. Waxaan fursadda siinaynaa qofka xiga oo jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa qadadkii oo isu soo buuxinaya awgood in dadku qadadka ay ka go-go-ayaan amaba ay ayagu TV-ga isku dheereynayaan oo ay waxba maqli karin. Bal qofkan aan siiya fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Jamiil, waa ku salaam walaal.
Waan kaa gudoomo walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaada halka naga soo wacayso.
Abubakar Xaji Cabdalla ilahda, London UK kaa soo wacaya.
Haya Abubakar, yaad salaamaysaa ama hambalyanaysaa?
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamuud oo ku aqalgalay London, especially Wembley, Maxamuud Maxamed Karaama iyo dhammaan caruurteyda iyo xaaskaygaan jeclahay Xalim Xuseen iyo adigoo Jamiil ah. Waa ka xumaa codkayga inaada fahmayn caawa maadaama hergebsanahay, laakiin Cabdiqani waa garta.
Ha, Abubakar Xaaji Cabdigii fanaanka ahay miyaa? Codkaadaan garan kari waaye.
Xoogaa hergebsanaa caawa.
Ha, hargabka dartiisan kuu garan waayo, laakiin magaca waxaan siri amaad qof kale ama qof kale noqdaa. Waa tahay, caawa maadaama aad hargabsan tahay inoomana heesi karaysid.
Maya, waa ka xumahay.
Yaad kaloo salaamaysaa, Abuukarow?
Ninkaas odaygaa oo aqalgala ayaan ugu hambalyeynaya.
Waa tahay.
Maxamuud Maxamed Karaama CD.
Waa tahay, aniga qudhayna oo hambalyeynaynaa, ha noqdaan qoyskii isku waaray, ubad qeyr qaba kala helaa.
Iyo especially shaqaalaha Universal TV. Waa mahadsan tahay Jamiila.
Adigaa mudan walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Qofka xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Kusoo dhaw walaashii barnaamijka, magacaada halka naga soo wacayso.
Okay, magacayga waa Faa'iso, waxaan ka soo wacayaa dalka UK.
Haya.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool dalka Etoobiya, saaxiibtay Mulki oo igula nool UK, gabadhayda Cid Qayaraya, ilmaha eedadu ahay oo Etoobiya ku nool, Muscab, Mascuud, Faa'is Yariisey, hooyadood Saadiso oo iyo intii kale Soomaalida Maxamed.
Waa tahay, annaguna waa ku salaameynaa walaashay. Qofka xiga ayaa fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Hello, hello. Qofkaasina ima maqlo. Qofka xiga ayaan fursadda siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Hello, hello. Qadadka caawa waxaad moodaa inay isu soo buuxinayaan ama ay soo tarayaan. Waxaan filayaa dadku inay tvda iska gaabi doonaan marka ay qadka soo galaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad telefishinka iska gaabisaan mar allaale iyo markii la idin yiraahdo qadka ku jira ama la idin soo gudbiyo, si aan isu maqalno. Haddii kale adinkana tvga baa idinka daba hadlaya, anaguna waa idinku daalayna oo idinma maqalno, codkiinii midkii ka horreeyay un baana soo gaaraya. Kaalmaha sugaanta ayaan markana u weecanaynaa hobolka codka baxsan ee Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, heestiisa Odaduqa amaba Qunfac adinka le waay.
Dambalkaad soo dirtiyo warqada dabacda dabayluhu ay sideenu dhaqsay degdeg igu timid. Dambalkaad soo dirtiyo warqada dabacda dabayluhu ay sideen dhaqsay degdeg igu timid. Markaan daalacay aneegay aneegay inuu damaca kugu jiro.
La daristo uu ku helay durbaba waaniga gartee. Markaan daalacay aneegay aneegay inuu damaca kugu jiro jacayl uu ku daashado la daristo uu ku helay durbaba waaniga gartee. Anoon kugu degan adiga doquna uu yahay wax jira, anoon kugu degan adiga doquna uu yahay wax jira, da'daadu way iga yarto waxaanahay oday duqe. Da'daadu way iga yarto waxaanahay oday duqe. Daldheerna waad iga jirtaa dooqaagana waan noqdee, daldheerna waad iga jirtaa dooqaagana waan noqdee. Aanooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga diirnaxaa. Anooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga dirnaxaa. Daruusta aan ku dhigo dardaaran kuwaaniye, daruufa haddayna jirin dib uga fiirsan ku eri. Daruusta aan ku dhigo dardaaran kuwaaniye, daruufa haddayna jirin dib uga fiirsan ku eri. Haddaan shalay diriica dadkana ugu xog badnaa, xubnuhu way kuway dabco wandaalaa goor kaste, maxaadii doco docayn. Haddaan shalay diriica dadkana ugu xog badnaa, xubnaha way kuway dabco wandaalaa goor kaste, maxaadii doco docayn. Anoon kugu degan adiga doquna uu yahay wax jira, anoon kugu degan adiga doquna uu yahay wax jira, da'daadu way iga yarto waxaanahay oday duqe. Da'daadu way iga yarto waxaanahay oday duqe. Daldheerna waad iga jirtaa dooqaagana waan noqdee, daldheerna waad iga jirtaa dooqaagana waan noqdee. Aanooba ku diidahayn dadkaba kaamaan aqaani, sidee sidee sideen kaga diirnaxaa.
War odaygii duqahay gabadhaba ku daadiyay. War sidaa inaad yeesho ma ahayn, maadaama ay ku damacday iska soo daway gabar yar, gabar yarna way tahay, ayaaba iska helay xilligan gabar yar. Maba ahayn inaad tiraa iska soo dhawow kaalay oo intaad ka gaartay ka gaar inaad dhahday ahayd. Waa tahay barnaamijkuna waa barnaamijkeeni dalabaadkii salaamaha, codka baxsane Xuseen Shire iyo weliba heestiisii Oday Duqa. Intaa aynu ku dhaafno, weli fara kama qodna kaalmaha sugaanta habeennimadan. Anaa huba inaad ha ka hor doontaan heesihii cusbaa ee sanadkan aan stuudiyahan ku duubnana waa inoo diyaar, oon weliba aan ku jirin kuwii hore ee TV-ga ka baxay, iyo weliba waxay isugu jiraan kuwo kale oo aadan weli arkinina, balse laga yaabo inaad maqasheen. Qadadka teleefanada ayaan markana u weecanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaashii barnaamijka, magacaada halkaa naga soo wacayso?
Waan ku dhahaa walaal, Salaax Maxamed Quuri aa lidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Ukraine.
Ukraine?
Mhm.
Ukraine Soomaalidu ma ku badan tahay?
Si fiican.
Caawa meelo kala duwan baa nagala soo wacaya ilaa iyo Ukraine. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, magacaada iyo weliba cidda aad jeceshahay inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso.
Salaax Maxamed Quuri aa lidhaha, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan salaamayaa.
Haye.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan Dahabo Maxamuud Amiin, walaashay macaan Saare Maxamed Quuri, Fanka Maxamed Quuri, Cabdisalaam Maxamed Quuri, Bashiir Maxamed Quuri, Jamaad Maxamed Quuri, Yasmiin Maxamed Quuri, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Jamiila gaar ahaan adna waa ku salaamayaa iyo shaqaalaha Universal. Waxaa kaloo salaamayaa gabadha abtigee dhale Roodo Bootaan, Maxamed Bootaan, Xasan Deesane iyo Jihaan iyo wiilkan eedadu waxaa salaamaya Yuusuf Kulane. Waxaan kaloo salaamayaa Ikraan Cabdulle oo Ikraan Fashion ku magac dheer. Waxaan kaloo salaamayaa xaajigayga Cabdiqaadir Axmed Cali iyo gabadhahayga anigaan dhalay Riyaan Cabdiqaadir, Ruweede Cabdiqaadir iyo Jihaan Mahdi Maxamed waan salaamayaa gaar ahaan, iyo asxaabta joogta Ukraine waan salaamayaa dhammaantooda. Ummadda Soomaaliyeedna mar labaad waan salaamaya, mar saddexaad, meel walba ay joogaan.
Annaguna waa ku salaamay.
Hees makaa dalba karaa walaal?
Haa, si wanaagsan. Heestee dalbanaysaa?
Waxaan u baahanahay heesaha waayaha cusub, heestii Garaadlay.
Garaadlaay, heestii Felis. Waa tahay, haddii waqtigu saamaxo walaashay dalabkaada waa tixgelinaynaa.
Hay, waa mahadsantaadne.
Aad baa umahadsanta. Waxaan filayaaba inay goor sii horreysay dalabkaadu ay TV-ga ka baxaysay heestaasi ay ku jirtay. Waa tahay, qofka xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaalka barnaamijka, magacaada halkaa naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kala soo hadlayaan dalka Switzerland.
Switzerland. Yaa jeceshaa inaad salaanta ama aad u hambaleyso?
Jamiila, marka hore adigan ku salaamaya walaashay. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa nin saaxiibaan nahay oo aad igu qaali ah oo dalka Sacuudi Arabia ku nool, magaalada Jidda.
Haya.
Cabdiqaadir Aadan Abikar ayaan halkan ka salaamayaa.
Haya.
Iyo dhammaan asxaabta aan ku leeyahay isla Jidda. Axmed Abubakar Xaaji aan halkan ka salaamayaa.
Haya.
Horartay Xaliimo Maxamed Nuur ayaan halkan ka salaamayaa.
Haya.
Iyo gabadheeda Ruqya Abubakar. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa gabar aad iyo aad igu qaali ah aan magaceeda inaan hawada usoo mariyaan jeclahay, Faadumo Abubakar Maxamed ayaan halkan ka salaamayaa.
Haya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya asxaabta dhammaan igula nool dalka Switzerland, khaasatan kuwaan iskuulka isla degano.
Haya.
Khaasatan Maxamuud Maxamed Cadow ayaan halkan ka salaamaya, Cabdisaaq Faarax ayaan halkan ka salaamaya.
Haya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya saaxiibkayga Maxamed Xaaji Cumar Corneelka aan tababarka u baahnayn ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Maxamuud Dirir ayaan halkan ka salaamaya, iyo saaxiibkayga Cabdisaaq Salaad Timir ayaan halkan ka salaamaya.
Haya.
Iyo dhammaan asxaabta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta iyo maqlaysa ayaan halkan ka salaamaya, iyo saaxiibkayga Maxamed Colaad Dhabar Tukaale, Muumino Macalin Maxamuud, asxaab badan ayaan halkan ka salaamaya, iyo Safiyo Abuukar Maxamed ayaan halkan ka salaamaya iyadan, iyo Luul Axmed Cismaan Cadow oo ku nool dalka Norway ayaan halkan ka salaamaya, iyo dhammaan ilma Axmed Cismaan Cadow intii dhegeysanaysa caawa ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa ka codsan karaa walaal?
Si wanaagsan.
Abwaanka Allah u naxariisto, fanaanka weyn, abwaanka weyn, muusigiistaha weyn, jannada firdows Allah geliyo, Cumar Dhuule Cali, heestiisa caanka aheed waa jaceyl awoodiya midkaan ila aroore la itaal dareeye asaagayga reebe waana adi daraada. Wow, heesta noo soo deynaada.
Waa hagaag, Cumar Dhuule, qofkii labaad ee soo dalbadaa tahay, dalabkaada waa tixgelin doonaa caawa. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaashay barnaamijka, magacaada halka naga soo wacayso.
Hodan Maxamuud iyo waxaan kaasoo waxaya Bristol.
Hayaa, salaamaysaa maad u hambalinaysaa Hodanay?
Waxaan u hambali aroos qabada, waxaan u hambaleynayaa anagoo kale ah Raaxa Cibaar Cabdulle, Hodan Cabdulle Cawaale, Shamse Cabdulle Cawaale, Cabdaawo Cabdulle Cawaale, Axmed Nuur Cabdulle Cawaale, Sacdiye Cabdulle Cawaale, Cabdirasaaq Cabdulle Cawaale, Xiire Cabdulle Cawaale, walaashay qaali aan jeclahay Duniya Maxamuud iyo walaashayda aan jeclahay Kaxa Warsame, walaashayda Deeqa Maxamuud iyo Fardowse Warsame, Luul Maxamuud iyo caruurteeda, walaalkay aan jeclahay Nuur Maxamuud iyo saaxiibo Deeqa Mar Maxamed Cumar, Nastaaxa Cabdulle Cawaale iyo caruurteeda iyo odageeda Maxamed Faarax, Nasre Faarax Xibaar, Sacdiye Faarax Xibaar, Hodan Faarax Mataan, hooy Muraayo Nuur, anigoo ah Hodan Maxamuud iyo caruurteyda, saygaygaan jeclahay Maka Maxamed, dhammaan asxaabteyda meel kastay joogaan, inagoo isku duuban waxaan tahniyad aroos u diraynaa Asad Cabdulle Cawaale iyo xaaskiisa Duniyo.
Axmed Cadow aqalgalkooda ku dhacay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Kenya. Waxaanu leenahay arooskaas ha noqdo kiilo ay ubad kheyr qabo kala helaan, aamiin aan leenahay.
Aamiin.
Waxaan kaa codsanaya hees, ma kaa codsan karaa walaal?
Si wanaagsan walaashay, heestee codsanaysaa?
Waxaan kaa codsanaya heesta Farxiisaska iyo Qoomaal isla qaadaan.
Waa tahay, dalabkaada walaashay waa tixgelin doonaa.
Aad aa umahadsantahay Jamiil, adina si qaasa ku salaamiyo dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo barnaamijka mid kula daadinaysa.
Waa tahay, anaguna waa ku salaamayna walaashay.
Mahadsanid.
Waa tahay, qofka xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaashay barnaamijka, magacaada halkan naga soo wacayso?
Waa ku dhawa baa, magaceyga waa Shukri, waxaan kaa soo wacayaa Holland.
Haye Shukriyey.
Waxaan salaamayaa macaanta hooyaday macaan, Raaxa Sheekh Axmed. Walaashay Shamso. Walaashay Nimco. Walaashay Madiino. Iyo aabbahay macaan oo ku nool Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa habaryaalaheed Sahre Muxudiin, Baarliin Muxudiin, Shamse Muxudiin, Maryan Muxudiin, habarirtay Xaabo Shiikh. Waxaan salaamayaa habarirtay Salaade Xuseen. Waxaan salaamayaa walaashay Nimco Maxamed Xaaji. Waxaan salaamayaa ubadkeyga aan aada iyo aada u jeclahay. Waxaan salaamayaa xaajigayga. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Ambiye iyo caruurteeda. Waxaan salaamayaa asxaabteyda Sacdiin Warbac iyo caruurteeda. Waxaan salaamayaa asxaabteyda Fartuun iyo ilmaheeda. Dhammaan inta muuqeyga iyo magaceyga la taqaano. Adna Jamiil Cadi waa ku salaamayaa.
Anagoo ku salaamaya walaashay, aad baa u mahadsan tahay.
Ayo macaanta, adaa mudan.
Dhanka waraaqaha ayaan markana u jaleeceynaa. Waraaq salaana ayaa ugu horeysa, waxaana lagu bilaabay: anigoo ah Barka Amac oo ku magac dheer Shukulatina, waxaan halkan ka salaamayaa wiilkayga Maxamed Jaylaani Suufi Sujaac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaa kaloo salaamaysaa Barka Cabaas Jaylaani Suufi Sujaac iyo Qaasi Maxamed Cusmaan iyo Saamiye Cabdulqaadir Sheikh iyo Jiijo Cumar Yuusuf iyo Faadumo Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Faadumo Shantay, iyo weliba Faadumo Shantay ayaa la yihahdaa, iyo weliba Umi Muniye Abraar iyo caruurteeda, iyo Mune Maxamed iyo caruurteeda, iyo Safiye Maxamed Cabdulqaadir. Dhammaan dadkaas ay tiri waxay kala joogaan bay tiri London, Soomaaliya, Yemen iyo Kenya. Waxaan filayaa Barka Amac Shukalatina inay salaantaadii gaartay dadkii aad u dirtay, intii Universal daawanaysana ay markaasi salaantaada ay kaa gaarsiin doonaan xataa intaad u dirtay haddii aysan daawan. Qofka xiga waa hambalyo dhalasho, hooyo Faadumo Salaad Jaale iyo Jeele ayaa layiri, iyo Raaxo Cumar Maxamed Ceynte iyo aaba Xasan Maxamed Ceynte iyo hooyo Faadumo Maxamuud Shiiqow iyo Canab Maxamuud Shiiqow iyo Muxsin Maxamuud Shiiqow iyo Xaawo Dhega Cadde iyo Ayaan Xasan Maxamed Ceynte iyo Caasho Xasan Maxamed Ceynte iyo Xaawo Cusmaan Maxamed Ceynte iyo Cabdulaahi Xasan Maxamed Ceynte. Waxaan hambalyo leeyihiin baa layiri, dadkaasoo dhan waxay hambalyo leeyihiin Cali Cumar Maxamed Ceynte iyo Mino Xasan Maxamed oo gabar igu dhalatay London. Waxaana gabadhaasi loo bixiyey Idman Cali Cumar. Idman yarey, soo barbaar noqotay dadkeeda, dalkeeda iyo weliba diinteeda anfacda. Aamiin, aamiin. Weli waraaqihii waa ay sii socdaan. Warqada xigta waxa weeyaan Ayaan Cabdulaahi Axmed. Waa tahay, waxaan filaya warqadan tii kasii shiisay inay jirto inta. Waa tahniyad aroos baa layiri. Waxaana halkan aroos ka diraya dadka kale ah hooyo Maryan Axmed Nuur Sheekh Cali iyo hooyo Xaliimo Maxamed Axmed iyo caruurteeda iyo aabe Axmed Harqaale iyo aabe Daahir Cali iyo awoowe Axmed Nuur Sheekh Cali iyo ayeeyo Xaliimo Ibraahim Beyle iyo Ismahaan Xasan Maxamuud Hanaan iyo Faa'iso Daahir Cali, Faa'iso Fanaan, iyo Cabdirasaaq Axmed Harqaale iyo Ifraax Axmed Harqaale iyo Anfac Axmed Harqaale iyo Ilhaan Axmed Harqaale iyo Marwo Axmed Harqaale iyo habaryar Shamso Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda iyo habaryar Ubax Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda iyo habaryar Jamiilo Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda, samida baa ku jirta, iyo weliba habaryar Xafse Axmed Nuur Cali Sheekh Cali baa layiri iyo caruurteeda, iyo habaryar Leylo Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda, iyo habaryar Siraad Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda, iyo habaryar Aamino Axmed Nuur Sheekh Cali iyo caruurteeda, iyo abti Axmed Nuur Sheekh Cali iyo abti Daeq Axmed Nuur Sheekh Cali iyo abti Cusmaan Axmed Nuur Sheekh Cali iyo abti Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sheekh Cali iyo Muno Yuusuf Dhegaweel ayaa layiri, Dhegaweel, iyo Nimco Yuusuf Dhegaweel iyo Cabdiraxmaan Cali Suubiye.
Iyo weliba Naariis Aadan Xasan Jilay ayaa layiri, Jiley ayaa layiri, iyo Cali Baashi Cabdulqaadir Cali Dhoof, iyo waxaa layiri Haajir Maxamed Abtidoon. Dadkii weliba ay sii socdaan, iyo weliba Ayaan Cabdulaahi Axmed Maqsuud ayaa la yihahdaa gabadhaas, iyo Xabiibo Maxamed Guutaale Xubi ayaa la yidhaahdaa, iyo Xaawo Abshir Xasan Xawiish ayaa la yihahdaa gabadhaas, iyo Idil Cabdulqaadir Cali Dhoof ayaa la yiri, iyo Samsam Cabdiraxmaan Cumar. Asxaabtaas iyo dhammaan qoyska reer Axmed Nuur Sheekh Cali oo ah dad aad u fara badan, maasha Allah, Ilaahay barakeeye. Iyo weliba oo kala joogaa layiri dunida daafeeda, waxay hambalyo aroos hawada u marinayaan arooska iyo aroosada, boqorka iyo boqorada ayaa layiri. Goorma ugu dambeysa waraaqa run ahaantii aada loo soo qurxiyey. Xuseen Daahir Cali iyo marwadiisa Caasho Axmed Caabi Cabdi ayaa layiri. Sida aan markaasi u gartay waa Caasho Axmed Cabdi oo 6dii bishan ku aqalgalay wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, waxayna Ilaahay ugu baryayaan in arooskaasi noqdo kii lagu raaga wada jiree nabadgale. Allah yo idinka yeel wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aamiin, aamiin, aamiin. Dalabka heesuhuna waxay dhaheen waa xaggiina iyo ducada, noqda kuwii isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela. Aamiin, aamiin ayaan anaguna idin raacinaynaa. Dalabka heesahana caawa maadaama ay xaggeena yihiin, waan filayaa in heese idan qanciya aan habeenimadan idin soo dayn doono. Qaybaha xiga ee waraaqaha ee dhanka bogga inagu soo gaaray iyana iyo salaamahaba waan usoo noqon doonaa, balse markan waxaan u weecanaynaa kaalmaha suugaanta. Balse yaa nasiib yeeshay oo weli qadka ku jira? Inta qofka ugu horeysa aanan kaalmaha suugaanta ka aadin, ayaan jeclahay qofka qadka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhaw walaashii barnaamijka, magaca dalka naga soo wacayso?
Waad mahadsantahay walaal, magacayga waxa weeye Sahro Kooshin. Waxaan kaala soo hadlayaa London.
Haye, Sahro. Haya.
Waxaan rabaa in horta dad badan salaamo.
Haye.
Ugu horeyn hooyada iyo aabahay oo London la jooga iyo guri dambayskayaga.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa habaryartay oo Imaaraadka joogta, Uma Sabri iyo Deeqa Dheeman. Waxaan kaloo salaamayaa habaryartay oo iyaduna joogta Suuriya, la yidhaahdo Maryama.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa habaryartay Nimca Kings Cross, habaryartay Casho Whitechapel iyo habaryartay Uma Khaalid oo iyaduna joogta Caledonia Road. Intuba kolley way naga daawanayaan caawa Universal TV.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa habar wadaagtay oo Hani Shabar Bush, habar wadaagtay Uma Yaasir iyo habar wadaagtay Uma Bilaal iyo habaryartay Sahra Fulham.
Haye.
Waxaanan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin programkan. Waa heestahana heestad adigu jeceshahay dookaaga Ii door insha Allah.
Ha. Waa tahay.
Okay, waa hagaag.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qofka xiga ayaan fursadda siinaynaa haddii qof kale qadka ku jiro intaanan kaalmaha sugaanta u weecan. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magaca dalka naga soo wacayso?
Walaal, waxaan waa ku dhowahay, waxaan kaasoo waxa Switzerland kaasoo, magacayga waa Mahadishiine.
Haye, yaa salaamaysa ama aad u hambalyaynaysaa, Mahdiyo?
Waxaan salaamo wada, waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday iyo aabahay oo iyo waxaan rabaa inaan salaamo walaalahay iyo asxaabteyda oo dhan inaan salaamo insha Allah hadii la yidhaah.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday oo maarata Amine Maxamed Nuur Leyra iyo aabahay Maxamed Cali Sow. Waxaan rabaa inaan salaamo asxaabteyda kala duwan. Waxaan rabaa saaxiibkay qaaliya Maxamuud Cabdi Ibraahim Maxamed Xawaad loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan salaamo maarata gabadheeda yar oo Caashkeef gabar Leyra iyo ma joogto, iyadana inaan salaamo ayeydeer, walaalaheer, maarata sodaha, maarata aayaalka gabadha aayadeera. Waxaan rabaa inaan salaamo iyadana insha Allah. Asxaabteyda oo dhan meel walbay jooga inaan salaamo maarata insha Allah hadii la yidhaah. Waxaan rabaa inaan salaamo kaleeto asxaabteyda meel walbay kala joogaan oo la kala yidhahdo maarata oo kaleetood Nafso Eesha inaan salaamo, Caasho waxaan rabaa inaan salaamo iyadana maarata dhammaan asxaabteyda o dhan inaan salaamo sheeg haddii Ilaah yidhaaho. Sacuudiga asxaab joogto maarata adeerkay oo maarata Shuuta Gacal nin la yidhaaho asina joogo, waxaan rabaa inaan salaamo asina Xaawo Xasan ishaga. Waxaan rabaa inaan salaamo iyadana dhammaan asxaabteyda dhan intaan kusoo wada koobi karin kulli inaan salaamo insha Allah haddii la yidhaaho. Xamdi Maxmed gabar la yidhaho iyadana maarata walaashay ah waxa Sacuudiga joogto. Waxaan rabaa gabar iyo xaajiyadeeda iyadana joogto oo saa joogto Ostri joogto inaan salaamo Shariif Maxmed. Dhammaan asxaabta inaan wada salaamo rabaa iyadana kulligood.
Waa tahay, waxaan filayaa salaanta inay kaa gaarto walaalkay.
Okay walaasha, waa mahadsan adiga.
Iyo idaacadda asxaabta shaqaalaha ku dhawaad salaam khayr aad rajaa iyo asxaabtida oo dhan oo Soo Afrika joogto iyo walaalkay oo Abukar Maxamed Layla Soo Afrika joogo, dhammaan asxaabta Soo Afrika iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba joogo wada salaama. Idinkana waa mahadsantahay, khayr aad rajaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Habeennimadan xulka heesaha waa Abukar Mahdi Abukar iyo weliba Asraad Maxamuud. Waxaan markana jeclahay dhanka kaalmaha suugaanta inaan u waacano qadadka teleefanada. Waan kusoo noqon doonaa daawadayaal, sidiina ugu sii jira, ha ka daalinina, anaguna mar baan iisoo noqon doonaaye. Hees dhaanta ah run ahaantii oo aada uga holi doontaan ayaa idinku soo maqan.
Damiirkii qalbigaygu dumaruu ka jeclaaday ama ay nafti doontaay abayo abayo kama durugsaniyo sawmatiidiya waana dallani aan dawaafni dahaba sawmatiidiya. Waana dallani aan dawaafni dahaba sawmatiidiya. Kinadeerey dawa nooley markii aan dadka eegay damiirkii qalbigaygu dumartuu ka jeclaaday ama ay naftu doontaay abayo abayo kama durugsaniyo sawmatiidiya. Waana dallani aan dawaafni dahaba sawmatiidiya. Waana dallani aan dawaafni dahaba sawmatiidiya.
Waa hagaaga daawadayaal, heestaasi dhaantadaana qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka ayay ahayd. Kaalmaha sugaanta ayaa markaasi waxaan kusoo gabagabeyn doonaa hobolka codka baxsan ee Saalim Siciid Saalim, balse qadka ugu dambeeya aan siino fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, mimasa?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Qofkii ugu dambeeya tahay, kusoo dhow barnaamijka. Yaa jecesha inaad salaanta amaad hambaleyso?
Waxaan ka salaamayaa horta Jamiil, adigaan ko kaa salaamayaa. Waxaana kaa soo wacayaa Ethiopia.
Ethiopia.
Weliba Naasireed, ma garata?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay in meelo kala duwan caawa nagala soo waco. Ethiopia naga soo wacaysa, fursadda ugu dambeysa qaado adoo soo koobaya. Yaa jecesha inaad salaanta amaad u hambaleyso?
Horta magacayga waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Xirsi Guud. Waxaan halkaan ka salaamayaa khaalideeda aan jeclahay, Duniye Maxamed Muuse oo ku nool dalka Finland. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa walaalahayga dhammaan, Hodan, gabadheyda Nawiila, saaxiibkay Ibrahim Baw oo ku magac dheer oo jooga magaalada Nazaret. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Beena Cadees oo dhan, meel allaal iyo meel ay ku nool yihiin kulligood waa salaamayaa. Hees markaa dalba kariya oo sanadka dambe ay soo deysa.
Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan joognaa, balse toddobaadka dambe ayaan tixgelin doonaa. Ii sheeg dalabkaada.
Heestii waxaan rabaa Qaboojiye, saan hadda ka horba kaaga dalbaday inaad iisoo deyso. Waxaan kusoo xirayaa hooyadii Xaawo Guure ayaa halkaan ka salaamaya, aabey Xirsi Guule, dhammaan inta magaceyga iyo muuqaalkayga garanaysa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, dalabkaadana waa tixgelin doonaa walaalkay.
Insha Allah, Jamiil, adaa mudan.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo fanaaniinta Soomaaliyeed waxay hambalyo u dirayaan Karama CD iyo weliba marwadiisa Ubax. Waxaan leenahay haddii maharkii dhacay arooskana soo dedejiya, haddii arooskii dhacana haddii waxaan leeyahay kheyr iyo baraka Allaha idinkugu daro. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka soo gaarteen aad baan uga xumahay, hambalyadiinu intaa ha inaga gaarto. Abuukar Xaaji Cabdi ayaa horteen diray, annaguna waan ku daba darnay. Dhammaan guud ahaan barnaamijkii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Dhanka xulka heesaha habeenimada wuxuu ahaa Abuukar Mahdi Abuukar, Cabdiqani Maxamuud Ba ayaa farsameynaya, anigoo Jamiila Xasan Garuuna ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaan waa bahdii Universal TV oo isku duuban. Waxaan kaga tegaynaa cod ka baxsan Saalim Siciid Saalim, heestiisa I Am Sorry. Muuna mudin u yeelay madaxa korkiisa aan sartaya igu muraad gaartay. Adinka le waay.
Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Maciyoona qaraare maadada ay ka kooban tahe, ma moogi masaa'ilkeediye, muxibba meelaan ka soo gaaray. Maciyoona qaraare maadada ay ka kooban tahe, ma moogi masaa'ilkeediye, muxibbo meelaan ka soo gaaray. Muuna midin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, markay iigu muraad muraad gaartaye, ay manyaca keentaye. Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, iigu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry.
Waa hagaag, wax kale ima soo celin ee waxaa isoo celiyey meherka Maxamuud Maxamed Karaama iyo weliba Ubax Maxamed oo meherkoodu uu ka dhacay magaaladan London. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qabna kala hela, aamiin aamiin. Barnaamijka ayaan jeclaystay in adinka idinku soo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay meherkiinu dhacaya, arooskana soo dedejiya, xalwadiina waan kasoo qaybgeli doonaa. Arooskii lagu nasta iyo weliba meherkii lagu nagaada, ubad kheyr qabana kala helaan, aamiin.
Madar waa ku soo jabaaye, waa ku soo jabaa. Maslaxadiid madar waa ku soo jabaaye, waa ku soo jabaa. Muud maal Yaqaan moolka waa ka gudbaaye, miiqasha waa kala dheryihiin. Maci mariidley maxay u moodaye? Muud maal qofkii yaqaan moolka waa ka gudbaaye, miiqasha waa kala dheryihiin. Maci mariidley maxay u moodaye? Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, markay iigu muraad muraad gaartaye, ay manyaca keentaye. Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, iigu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, iigu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry.